Maskaxdaada adigaa mas'uul ka ah, adigaa waardiye ka ah, cid ku waardiyeynaysa ma laha. Maanta waxaad halis ugu jirtaa in maskaxdaada aad u furto bulaacado fara badan, kadibna ay dabcan kaa wasaqowdo. Adaa mas'uul ka ah. Ilaasho maskaxdaada, qofna ha u daba fadhiisanin. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Haddii la dhihi jiray marka hore qofku waa shanta qof ee mar kasta uu la socdo, shanta qof ee u dhadhow ee ku hareereysan, wuxuu noqdaa qofka lixaad. Hadday yihiin dad ama shan qof oo nolosha ka dhacsan, hami aanan lahayn, niyad jabsan, wuxuu noqdaa qofka lixaad ee niyad jabsan oo hamigan uu ka dhinto. Haddii ay yihiin shan qof oo hami leh, riyooyinkooda inay ka dhabeeyaan rabaan, u dadaalaya maalin kastaba, maskaxdooda furan tahay, habfikirkooda dhisan yahay, wuxuu noqdaa qofka lixaad. Haddaba ma dhihi karnaa maanta taas way ka duwan tahay arrinku? Qofku waa shanta qof ee uu daawado maalin kastaba. Qofku maanta waa shanta qof ee maalin kastaba uu daawado ee ugu badan ee ka soo horbaxa. Muuqaalada kaa soo horbaxa maalin kastaba laba qaab ayay kuu shape gareyn karaan, amaba waxay kugu abuuri karaan hami iyo yool inaad wax noqon karto, inaad dareento sarreyn, in naftaadii ay dib ugu soo noqoto dhiiranaantii, kadibna mar labaad aad tijaabiso fursadihii aad ka baqanaysa. Amaba waxay dili karaan riyooyinkaaga, waxay ku dareensiin karaan inaad tahay qof wax jir aan ahayn, nolosha ka dhacay, laga guuleystay, qofka keliya guuldareystay inaad adiga tahay ayaa ku dareemaysaa. Dib isku qiimee, fiiri muuqaalada aad daawato maalin kastaba. Muuqaal kasta oo markaad daawato aad dareemayso hooseyn iyo qalbi ka nax, unfollow iska dheh. Muuqaal kasta oo aad dareemayso in ay rajo kugu soo laabatay, in mar labaad aad hami yeelan karto, wax samayn karto, follow dheh, like dheh, siina share garee. Mar kastaba ogow, maskaxdaada waxa aad geliso unbaa ka soo baxaya mar kastaba. Hadallada ku kaftamayso, hadalladaa leedahay maalin kastaba, dhammaan waxay ka imaanayaan muuqaalada aad daawato. U fiirso, kaftankaagu waa sidee, qosolkaagu waa sidee, maxaa ku qososhaa, maxaad ku kaftantaa? Haddii aad daawato muuqaalada qaar, waxaad dareemaysaa in xitaa dadka caadiga ee nolosha dhibaatada ku dhacday inaad ku qososho. Qofaa laga yaaba inuu waddada soo maro, kadibna uu kufo, and then aad ku qososho. Taas marka waxay ka imaanaysaa muuqaalada aad daawatid. Isqiimee, waxaan ogaataa muuqaalada aad daawato waxay qeexayaan amaba ay sheegayaan qofka aad noqon doonto. Maanta si fiican uga fiirso muuqaalada aad daawanayso, waxyaabaha social media ku isticmaalayso. Muuqaalada u badan madadaalada badanaa ma dareemaysid waqtigay kaa qaateen. 5 saacadood, 6 saacadood kadib aa laga yaabaa inaad soo kacdo adigoo dhabarka ku xanuunayo, aadan dareeminba waqtiga kaa baxay. Laakiin muuqaalada waxbarashada, diiniga, like wacyigelinta markaad daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad horey ka hurdootaba markay muuqaalka daarto inaad hurdo ku qabato. Maanta waxaa arkaysaa qof ku dhahaya, "Niyow, aniga ma daawan karo muuqaal ka badan 60 second." Halis weyn waa dabcan. Qofkaas wuxuu ka sheekeynayaa caafimaad darro maskaxiyan soo wajahday oo u baahan yahay inuu wax ka qabto. Haddaadan daawan karin muuqaal 60 second ka badan, waxay ka dhigan tahay maskaxdaada waxay la qabsatay waxyaabahaas degdega kusoo gelaya. Maskaxdaada adigaa mas'uul ka ah, adigaa waardiye ka ah, cid ku waardiyeynaysa ma laha. Maanta waxaad halis ugu jirtaa in maskaxdaada aad u furto bulaacado fara badan, kadibna ay dabcan kaa wasaqowdo. Adaa mas'uul ka ah. Ilaasho maskaxdaada, qofna ha u daba fadhiisanin. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.